أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه من اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى أوقاتكم في كل خير، وأسأل الله العظيم الذي بنعمته تتم الصالحات أن يرزقنا الإخلاص في القول والفعل والعمل، وأن يتقبل منا صالح الأعمال، وأن يبارك في أعمارنا وأعمالنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Waxaynu u ducaynaynaa walaalo fara badan oo inaga soo codsaday inaynu u ducayno. Ilaahay nin walba muraadkiisa ha siiyo. Gabadh walaasheena oo ku dhimatay Maraykankana waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ha la kulmiyo. Intaa kadib, laa shaka ana diinana diinu alakhlaaq, diinteennu waa diintii akhlaaqda, waa diintii dhaqanka. Walidaalik baa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam martabadda iyo mansilada uu dejiyey mar walba aynu xasuusannahay, wa ana saaxiba alkhuluqi alxasan fii acla alciliyiin, fii acla aljinaan maca annabiyi sala allahu calayh wasalam, wa ana saaxiba alkhuluqi alxasan yablugu bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka dabciga wanaagsanna inuu gaadhayo, dabiicadiisa wanaagsan daraaddeed uu ku gaadhayo qofka habeen oo dhan taagan, maalin oo dhanna sooman, darajada uu helayo uu ku gaadhayo. Waxaynu soo qaadanay marka khuluqii dhaqankii ahaa dulqaadka, oo maanta aad aynu ugu baahannahay, maadaama oo wakhtigii isbedelay, dadkii ay wada noqdeen markaasi dad wada fudud oo cadhadu ay ka soo horeyso. Bal inaynu khuluqaa isdareensiino si aynu nafteenna ugu tababarno. Istifsaazaadkiibaa batay, in cadho lagaa cadhaysiiyo, in markaasi wax kaa cadhaysiiyo aad aragto, bal in dulqaadka lagu dadaalo oo ay tahay sifo ka mid a sifaadka dadka Ilaahay ka baqday ay leeyihiin. Waynu soo aragnay, ku noqon mayna insha Allahu tacaala. Sifada maanta aan qaadanayna waxa weeyaan waa sifo aan taa hore ka laalaadin ama aan odhan karnaba iyadaaba asal u ah. Waxa weeyaan asidq, sifatu sidqi, waa runta. Runtu waxa weeyaan, haddii aynu tacriif dayiqa ka bixinno, waa mutaabaqatu alqowl lilwaaqic, waa hadalkaaga oo waaqica waafaqa ayaa la ydhahdaa. Haddaynu tacriif kaamila ka bixinina, waxa weeyaan istiwaau aldaahiri waalbaatin, hoostaada iyo dushaada oo markaa isku mid noqda. An takuuna saadiqan maca Allahi tabaaraka wa tacaala, wa an takuuna saadiqan maca annabiyi sala allah alay wasalam, wa an takuuna saadiqan maca nafsik alatii bayna janbayk, wa an takuuna saadiqan maca annaas aladiina taciishu baynahum. Inaad intaba aad noqoto qof markaasi daacad u ah oo saadiqa oo run sheega. Walidalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta intuu u dhawaaqay oo uu Alla ka cabsi amray, ayaa haddana uu mar labaad wuxuu amray inay noqdaan kuwa markaa runta sheega macooga. Macnaha, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Qofka mu'minkiina waa qof run sheeg badan wey, waa qof run sheega weeyaan. Rasuulkeena Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaad garanaysaan sifaadkiisii laasimka ahaa oo xataa Qurayshtii uu ku dhex koray ay u yaqaaneen wuxuu ahaa alsaadiq alamiin, alsaadiq alamiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, ittaquu allaha, Ilaahay ka baqda, wa kunuu, waxaad ahaataan, maca asaadiqiina, kuwa runta sheega la jirankooga ahaada. Aayaddaasi waxa ay markaa gunaanad u ahayd qisadii cajabta badnayd ee ka warramaysay saddexdii saxaabiye runta sheegay. Kacb ibnu Malik baa markaas ugu cadcaday oo ku jiray xadiidkan wada garanayno. Kacb ibnu Malik.
Wuxuu ahaa saxaabi jaliil oo qiimo badan buu ahaa. Dagaalkii Tabuukeed ayaa uu rasuulka ka hadhay sala allahu alay wasalam. Wax allo wuxuu kaga hadhay isagoo aanay jirin. Dad fara badanna way hadheen, laakiin dadka runta sheegay isaga iyo laba nin bay kala ii ahaayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadooda waa uu ka warramay. Dadkii rasuulka ka hadhay munaafiqiintaha waa laga warramay. Rasuulku sala allahu alay wasalam markii uu dadkii la kulmay, nin walba wuxuu sheegay in rasuulku maaha qalbi jiro maaha oo ilahay unbaa waxa quluubta ku jira garanayse iyaa garanaya subxaana wa tacaala. Waxa uu rasuulku sala allahu alay wasalam uu sameeyey, uu u dembi dhaaf dalbay, sirtoodana Ilaahay buu u wakiishay subxaana wa tacaala. Almunaafiq ictadar lianna min sifaati almunaafiqiin alkadib. Dadka munaafiqiinta sifaadkooga ugu waaweyn waxaa ka mid ah beenta iyo markaasi kowka. Ayib, rasuulkii markay ay beenu sheegeen kana kana oo kanaa jiray oo taasaan ku hadhnay, arasuul sal alay slam uu ka aqbalay wawakala saraa'irahum ila Allah, sirtoodiina Ilahay buu wakiishay subxaana wa tacaala. Jaaa Kacab ibnu Malik, Kacab ibnu Malik baa yimid. Isagu nin dhallinyaru ahaa, qisadiisu way dheer tahay, saa daraaddeed waan soo koobaynaa, aad bay u dheer tahay qisadiisu. Waxa uu sameeyey markaa wuxuu leeyahay dadkii aanu qaraabada ahayn waxay igula taliyeen inaan rasuulka markaasi u cudur daarto oo cudurdaar aan jirin aan sameeyey igula taliyeen buu. Wax kastaan urursaday buu yihi, markaa wax kasta ayaan qalbigayga ku urursaday oo rasuulka kaga bixi karo beena. Markii aan ogaaday buu rasuulku inuu soo galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo la ii sheegay, ayaa wax alla wixii baatileen urursanaya oo dhan baa iga baaba'ay buuhi, leanno Ilahay baa ilaalinaya subxana wa tacaala. Hada kaana rajula cajiiban saxaabiyan min afaadili saxaaba buu ahaa, Allah yaxfadhu subxaana wa tacaala. Ayib, markaa wuxuu yidhi mar alla markaan masaajidkii soo galay ayaa rasuulkii sidaa ugu soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa rasuulku uu dhoolla caddeeyey buu yidhi, sidii nin markaa cadhaysan oo kale dhoolla caddayntiisa ayuu dhoolla caddeeyey. Waayo rasuulkuna wuxuu ogaa ninkan Kacab ibnu Maalik laleeyahay siduu isku diyaarin jiray ee uu markaasi duulimaadkan inuu rasuulka raaco salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isugu diyaarinayey, iyo xataa wuxuu diyaarsadayba gaadiidkii uu diyaarsadayna xataa waa ogaa, laakiin uu iska hadhay. Ayib, marka uu rasuulku arkay sal alla alay slam wuxuu igu yidhi buu yidhi maa khallafaka cana, maxaa naga kaa reebay? Kadib waxau yidhi, waxaan ku idhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahayow, haddii aan maanta hor fadhiisan lahaa nin dadka ahlu dunyaha ka mid ah, haddaan hor fadhiisan lahaa maanta waxaan cadhadiisa kaga bixi lahaa waan samayn lahaa, oo waayo Ilaahay baa iyaa aftahanimo iyo isiiyey buu ihi markaa waxaan kaga baxo. Laakiin maadaama rasuulka Ilaahay aad tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddaan maanta hadal kuu sheego oo beena waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu khashifo subxaana wa tacaala. Haddaan laakiin hadal runa kuu sheego waxaa laga yaabaa inaad iu cadhooto. Ilaahay baa se ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu markaasi faraj ii saaro. Hadalkiisi wuxuu ku soo ururiyey waa maxay? Waxallo waxaan kaaga hadhay ma jirine waan iska hadhay buuhi. Markaa runtii buu sheegay. Rasuulku wuxuu uhi ama hada faqad sadaqa, ninkani run buu sheegay, soco ilaa inta Ilahay ku soo xukumaya subxana wa tacaala. Ilaahay baa soo xukumay. 50 maalmood ayaa la takooray isaga iyo labadii nin ee kale. 50 maalmood ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn dhinac kasta ah. Xataa 10kii habeen ugu dambeeyey islaantii lafteeda la yidhaha ka socoto. Markuu runta sheegay ciqaabtaasaa martay, laakiin dee Ilaahay subxaana wa tacaala inay darajaadka iyo jannada Ilahay agtii bilaash laguma gaadho. Ilaahay wuxuu soo dejiyey markaa aayadan: wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa ida daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Haye, maxaa ku xiga? Uma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa atawaab araxiim ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Runtii baa Ilaahay ku badbaadiyey subxaana wa tacala Kacb ibnu Malik. Ballan wuxuu rasuulka ku horgalay salawaatu rabbi wasalaamu calayh intuu nool yahay inuu runun sheego. Runun buu sheegi jiray intuu noolaay oo dhan. Maadaamuu Ilaahay runta uu igu badbaadiyey, Weligay intaan noolahay run umaan sheegayaa buuhi. Ilaahayna wuxuu caddeeyey dadka runta sheega inay badbaadi doonaan maalinta qiyaamaha. Allah wuxuu yihi hada yowm, qaala Allahu hada yowmu yanfacu saadiqiina. Maxaa anfacaya? Sidquhum. Diinteenna gebigeeguna waaba runba. Waladii jaaa bisidqi, addiin alislaami huwa sidq, waa runtii weeyaan. Waayo runtii ku saabsanayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee ku saabsanayd qiyaamaha, ee ku saabsanayd dhaqanka, ee wax walba ku saabsanayd weeyaan. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: calaykum bisidq, runta ku dadaala. Calaykum bisidqi ay ilzamu sidqa, waxaad laasimtaan runta laazima. Oo haddaan runta laazimno maxaan helaynaa? Faina asidqa yahdii ila albiri. Runtu waxay kugu hanuunisaa wanaagga iyo khayrka. Albir ismun jaamic likulli macaani alkhayr. Faina asidqa yahdii ila albiri, runtu waxay kugu hanuuninaysaa samafalka iyo wanaag oo dhan. Ida kunta saadiqan falaa shaka anaka saaxibu birin. Shaki kuma jira markaa inaad tahay nin samafal u saaxiiba oo khayr oo dhani ay u soo hoydeen. Wa ina albira yahdii ilaa maada? Ila aljanna. Samafalka iyo wanaagguna qofka waxay geeyaan jannaday geeyaan. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaana wa tacaala: ina alabraara lafii naciim, ina alabraara lafii naciim. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagribi walakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin waaata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin, ilaa aayadda lagu soo khatimay: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Walidaalik waxaynu uga baahi badannahay maanta ma jirto inaynu run sheegno. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa wuxuu ku ammaanay runta ayuu ku ammaanay. Waxaa ka mid a Nebi Ibraahim calayhi asalaam: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya. Wa qaala tacaala can Yuusuf, wuxuu Ilaahay yidhi: Yuusufu ayuha asidiiqu. Oo markay la hadleen, Yuusufu ayuha asidiiqu, kaana sidiiqan wa kaana saadiqan. Waxa weeye walaalayaal, sidqiga ama runta noocyay leedahay. Noocyada ay leedahay nooca ugu fadliga badan leh waxa weeyaan an takuuna saadiqan maca Allah, la tacaamulkaad Ilaahay la tacaamulayso iyo cibaadada Ilahaad caabudayso inaad markaasi saadiq ku noqotod ka run sheegto. An takuuna saadiqan fii salaatik, an takuuna saadiqan fii qiraa'atika lilqur'aan, an takuuna saadiqan fii sadaqatik. Inaad noqoto qof ka run sheega salaadda uu tukanayo oo aad Ilaahay dartii u tukataa subxaana wa tacaala. Inaad ka run sheegto qur-aanka aad akhriyayso, Ilahay dartii aad u akhridaa. Inaad ka run sheegto wanaagga aad sheegayso, Ilahay dartii u sheegta, adigoon cid kale wax alla waxaad ka rajaynaysa aanay jirin. Ilaahay wuxuu ka warramay dadka runta sheega ee markaasi tacaamulka Ilahay la tacaamulaan ka run sheego. Wuxuu yidhi: ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kana misaajuha kaafura caynan yashrabu biha cibaad Allah yufajiruunaha tafjiira yuufuuna binnadri, yuufuuna binnadri. Inuu qofku wuxuu naftiisa isku laazimiyo oofiyo, maxaa keenaya? Runtaa keenaysa uu markaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegaya jala jalaaluhu. Waayo qofka waxaa jiraya dadka qaarkood waxbay isku laaziminayaan, wixii ma samaynayo. Idan hada kaadib, hada kadaab, yakdib cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Yuufuuna binnadri, nadriga ayay oofiyaan buu ilahay subxana wa tacaala. Wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Cabsida ay maalinka qiyaamaha ee sharkiisu faafay ay ka cabsanayaanna way ka run sheegayaan. Ina qofka aan Ilaahay ka baqanayn eele maalinta qiyaamaha ayaan ka cabsoonaya waa beenaale, hada yakdib. Waaxid laa yusalli yaquul muxuuha baritool Ilahay baan ka baqanaya, mana tukanayo, hada yakdib. Wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Maxaa ku xiga? Ya Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi, maca xubihi hada, maca xubihim lihada aطacaam, maca anahum yaxtaajuuna ilayhi, wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Halku dhagog waa maxay marka? Inamaa nudcimukum liwajhi illah bas. Hum saadiqiin maca Allah caza wajal, yukhlisuuna alcibaadata lilahi caza wajal. Ilahay baa u baraxtirayna cibaadada. Ilahay kuwa inaga dhiga subxaana wa tacaala. Fii suurati alleyl Allah wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala nin Ilaahay markaasi uga run sheegay wuxuu la baxayey. Ilahay buu uga run sheegay subxana wa tacaala, saadiq maca Allah caza wajala fii nafaqati. Faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqى aladi kadaba watawallaa wasayujannabuha alatqى. Maada facala hada taqiy aladi yu'tii maalahu yatazakى? Limaada yatazakى? Wma liaxadi cindahu min nicmati tujza ila ibtigaءa wajhi rabihi alaclى walasawfa yarda. Anta ida wallahi ida kunta saadiqa maca Allahi tabaaraka wa tacaala fii cibaadatik wa fii tacaamulik, haddaad run ka sheegto Ilaahay waa kuu rumeynaya subxaana wa tacaala. Imise nin baa intay run ka sheegeen Ilahay u rumeeyey subxana wa tacaala. Ilahay kuwii run sheegay naga dhigo. Marka afdalu anwaaci sidq waa kaas weeyaan. Qaybta labaad waxa weeye asidqu maca annaas, inaad dadkana la jirankooga, la tacaamulkooga aad ka run sheegto. Haddaad wax u hayso waa inaad markaasi u run sheegtaa. Haddii aad wax u samaynayso, haddaad wax barayso, haddaad markaasi allahuma salli calaa Muxamadin aad hanti u hayso, haddii aad sir u hayso, waa inaad noqotaa markaasi qof ka run sheega tacaamulkooga. Qofka walaalkaaya run u sheeg. Qofka walaalkaaya waxaad qalbigiisa mar walba gelisaa wax ka farxad geliya. Been ha u sheegin, lianna alkadib laysat min sifaati almu'miniin. Beentu sifaatka dadka mu'miniintu ay leeyihiin ma aha. Sidaa daraaddeed rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: calaykum bisidqi, runta ku dadaala. Calaykum bisidqi fii tacaamulikum maca Allah, fii tacaamulikum maca annaas, runta ku dadaala. Faina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina arajula layataxaraa bisidqi. Ninku wuxuu ku dadaalayaa buu yihi runta rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xataa yuktaba cinda Allahi, maxaa loo qoraya? Sidiiqa. Ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro markaa run sheege. Diiwaanka Ilaahay agtiisa waxaa lagaga qoraya ninkaasi waa nin run sheega. Dadka sidiiqiintaad ku jiraysaa. Markaa addoonku kama zuula kii runta sheega ee u run sheega dadka uu shaqaynayo, ee u run sheega dadka uu la shaqaynayo, ee u run sheega dadka ay markaa tacaamulayaan, ee runta ka warrama, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro ninkaasi sidiiq, yakuunu maca alsaadiqiin. Wa ina albira wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar wa ina alrajula layataxara bilkadibi xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Beentana iska ilaaliya rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam, waayo beentu fujuurnimay keentaa, waayo waxay asal u tahay makriga iyo khidaaca. Beentu shirqoolka ayay asal u tahay. Qofku markuu been sheegayo shirqoolba yuu markaasi uu markaa u gogol xaadhanaya. Ilahay naga badbaadiya subxana wa tacaala. Kamana zuulaya addoonku kii been sheegay ilaa Ilahay agtiisa looga qoro maxay? Kadaab. Ilaa looga qoro. Haddii Ilaahay agtiisa aad ku qoran tahay kadaab, ka waran? Ilaahay nagama dhigo dadka noocaasiya, Ilahay nagama dhigo. Nin baa waxaa la yidhi, muxuu ahaa, nin caalimuu ashkatooday. Ninka caalimka ah wuxuu uga ashkatooday ceebtiisiyo farabadatay. Ilaahay buu caasin jiray subxaana wa tacaala. Dadkii hore dee cusaad ahaa waxay ku fiicnaayeen, naga fiicnaayeen, nin alla ninkay arkaanee caalimkii rabbaaniga ah ayay u tegi jireen, waxay weydiisan jireen markaasi nasteexo, way la tashan jireen. Taasaa igu dhacday, macsiyadaasaa markaasi aan iska kari laahay, balaayadaasa ay haysata, maxaan kaga badbaadaa bay odhan jireen. Iminka ootayo ooday isla noqotay. Ninku macsiyaduu doonu samaynaya, waxaa laga yaabaa nin isaguba kasii macsiyo badan inuu su'aalo weydiiyo oo ninkaasina markaa usii sakhiro, yidhaahdo: dhib male, haddaad salaadaha maa tukataa, wa aqim salaata tarafay nahaari Wazulafan min alleyli ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Kaasoo kale u galaya, khalaas, ninkii macsiyadiibuu u qurxinaya, macsiyadiibuu u fudaydinaya. Walaa yazaalu hada arajulu yacsi Allah caza wajal xataa yukhtama bikhaatimati suu. Ilahay nagama dhiga dadka. Nin rabbaani oo caalimuu u tegey, wuxuu ku yidhi: ceebahaygii baan hagaajin kari waayey, macsiyadiina waan ka tegi kari waayey, inaad dawo ii qorto ayaan rabaa, buu ku yidhi, caalim yahow. Ninkii caalimka ahaa wuxuu ninkii ku yidhi: hal ceeboo keliya haddaad iigu ballan qaaddo inaad iska daweyso, inta kale oo dhanna waad ka bogsanaysaa, buu yidhi. Waa maxay ceebtaas, buu yidhi. Marka hal ceeboo keliya, ceebahaygu way badan yihiin, buu yidhi, laakiin hal ceebun baan anagu ku amrayaa, buu yidhi, inaad iska daweyso bas. Waa maxay ceebtaasi talow? Wuxuu yidhi: wa huwa alkadib, waa beenta, buu yidhi. Beenta un iska dawey. Beenta ma iska ilaalin kartaa? Haa, ballan baan kugu qaaday inaan iska ilaaliyo. Waa yahay. Dahaba arajul, wuxuuna ula dardaarmay beenta. Maxaa ka soo horjeeda? Ya runta soo maa? Runtana ku dhima, buuhi, runtana ku dadaal. Beentaas oo markaa cudurkaa xuna iyo ceebtaasi iska ilaali, runtana ku dadaal, buuhi. Ninkii wuu tegey, ballan buu arrinkaa kaga qaaday caalimkii. Wakti kadib ayaa ninkii wuxuu soo iibsaday khamri buu soo iibsaday, ishtaraa khamran. Markaasuu koob ka shubtay. Koobkii markuu ka shubtay, mar alla markii uu kor u qaado, afkiisa kor ugu qaaday, ayaa wuxuu yidhi: oo berri toole caalimkii maxaan ku odhanayaa markuu ku yidhahdo khamri maad cabtay? Ine waxaa lagu yihi beenta iska ilaali, soo ma? Mamay buu odhanaya. Uu iska daayay. Markaa wuxuu xasuustay ceebta beentaa iska ilaali, runtana ku dadaal. Uu iska daayay khamrigii. Haddana macsiyo kaluu samey yidhi, maxaad sheekhii ku odhan? Been baa halkaa soo gashay, iska daa. Wuxuu yidhi: kamaan zuulinkii saa sameeyey ilaa ceebihii oo dhan aan ka bogsaday, buu yidhi. Ceebihii, macsiyadii oo dhan waan ka bogsaday. Macsiyada oo dhan waxaa asal u noqday been baa asal u noqotay. Beentii markuu iska daweeyey ayuu ka bogsaday. Kadib ayaa ninkii caalimkiibuu u tegey, markaasuu u sheegay inuu bogsaduu caafimaaday, dawadiisiina uu ku badbaaday. Sidaasoo kale haddii inaguna aynu taa qaadanno, waynu badbaadaynaa insha Allahu tacaala. Haddii mar alla marka aad been sheeg istidhaahdaba aad xasuusato maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, waad iska daynaysaa. Ugu dambayntii, ikhwaani fi lislaam, waxay culummadu ka soo reebaan sidqiga. Macnaha waxaa jira bay yidhahdeen meelo sidqiga laga yar fiican yahay, runta laga yar fiican yahay. Meesha cajiib, meesha runta laga yar fiican yahay ka warrama. Ya meeshaas waa maxay? Waxa weeye markaad islaantaada waxoogaa aanay ku yar cajabin, dee islaantiibu markaasi qurux maba lahaba saad adigu u arkaysa. Macnaha haddaad islaantii tiraahdo waxaa tahay foolxumaa tahay, alla foolxumida, waan iska kaa haystaa uun, waana run oo way foolxun tahay, laakiin ma ku anfacaysa adiga? Ma ku anfacaysaa? Adiga kuma anfacayso, reerkana way kaa duminaysaa. Halkaa waxaa dhaama markaasi inaad markaa been sheegto. Beentaad sheegaysa waa maxay? Wax kaa qurux badan adduunka maba arag baad leedahay, alla qurux badanida. Reerkuna wuu kuu dhismayaa, islaantuna way ku jeclaanaysaa. Weligaa islayn maysaan markaa, islaantana islayn maysaan. Marka meelahaasoo kale waxa weeyaan inaad markaas tiraahdo run baan adeegsano, waxaan sheegay islaanta waxay tahan sheegayo, say tahan sheegi, markaa qiimaheega ay sogaataan sheegay haddaad tiraahdo, dee waad ku reer leedahay. Waxaa sidoo kale markaad laba qof aad markaa heshiisiinayso, markaas iyada lafteeda way ku bannaan tahay inaad haddii aad run ku heshiisiin karto ku heshiisiin, laakiin hadday been aad ku heshiisiin karto waad ku heshiisiin kartaa, way ku bannaan tahay inaad hebel ku tiraahdo war hebel baan arko aad buu kuu ammaanayey, ninkaa inaan la heshiiyana uu lahaa, ee maxaad adigu leedahay? Oo ninkii isna haddana ninka kale uu tago idhahdo hebel baan la kulmay, hebel wuxuu lahaa ninkaas wallaahi aad baan u jeclaa, shadaan baana soo dhex galay, inaan heshiinaan raba. Marka labadii nin isma oga, adigu maxaad samaysay markaa? Khayr baad ka talisay. Labadii nin markay iska soo horbaxaan way isku dhegayaan. Wanaagga aad samaysay baad Ilahay agtii ajar kaga helaysa subxana wa tacaala. Walaysa hada kaadib, alladii yuslixu bayna annaas laysa kadaaban. Ugu dambayntii, ikhwaani fi lislaam, calaykum bisidq, calaykum bisidq. Waa dhammaanteed min alra'iis Ilaa aakhir racayaa. Waxaa loo baahanya inaan run sheegno. Waktigan aan nool nahay beentii baa badatay, warbaahintiiba beentu ka badatay, jaraa'idkiibaa beentii ka batay, tijaaradii iyo ganacsigiiba beenta ka batay. Dadkii waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, meelaha wax sheegsheegay baa beentii markaa badiyey, siyaasaadkiiba been ay ka badatay. Qofku waxaanu samayn karin buu leeyay waan samaynaya, waxaanu wax soo siisan ayuu leeyay intaasoo soo siistay. Been been lagu daray baa dhulkii kharibay. Marka runtii aynu usoo noqono dhammaanteen, Ilahayna inoo gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد.